Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin walaal, ma fiicantihiin? Seetiin? Insha Allah waxaan rajeyna caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiya, inta caafimaad qabtana loo siyaadiyo. Oo fideoga qaybtiisii dambe ayaa noo wadaa. Maxay ahayd? Qaybtii hore soo geliyay, qaybtii dambe part 2 baa noo wadaa, insha Allah soo dhawaada. Gabadha waxay tii gurigii baan ugu soo galay iyadoo qolkaygii hurdada jiifta. Kadibna waxaan ku uri, maxaa dhacay? Sida waxu socdaan waa maxay? Kadibna waxay tii, ha igu khaldamin. Soo qaatay budh ama ul xoog weyn bay soo qaatay, waanay qalan tahay oo camaliya lagu sameeyey. Kadibna gabadhii, gabadh khadaamada oo xoogsatay oo halkan wax walba loo keenay weeyaan, oo halkan nafisto xitaa aan shaqayn. Gabadha khadaamadaheed markaa waxay soo qaaatay iyaduna budhay sii diyaarsatay oo ay la soo baxday, ayay qolka kala soo baxday. Halkii albaabkiibay isku horqabsadeen, albaabkii guriga isku qabsadeen gabadhii qalayd iyo gabadhii khadaamada ahayd aroos. Videogu dheeraanaya, ma rabno inuu dheeraado, waan soo gagaabinana, saddex video baan ka dhiganaa. Qaybta hore hadda soo gelinanaa, qaybta dibaan, qaybta ugu dambeysa dib aan dhigananaa insha Allah. Iyadana waan soo gelin doonaa iyo gabadhii siday nolosheedu noqotay markii u dambeysay, siday noqotay, siday ku dhimatay iyaduna. Waayo ilmaheedii, inankeedii jaamacadda qalinjabinay, isaguna dhaawaciiba ku dhintay. Saddexdii kale way dhinteen, keligeed baa soo hadhay. Maalkeedii ay haystay oo dhan walaalkeed baa ka cunay, oo walaalkeed wuxuu ahaa nin dadka balwada le, balwad buu ku isticmaalay iyo maxay ahayd meelo xun buu ku isticmaalay. Iyadina waxay istaagtay zero. Nolol aada u adag bay gashay, xaalad adag bay gashay, heer bay gaadhay yacni reeruhu jaarku ay qadada usoo qaadaan, quraacda usoo qaadaan bay gaadhay. Waana wixii ay shaqaysatay iyadu hadda, waxay gacanteeda ku shaqaystay weeyaan, oo gabadh miskiinada oo camaliyad lagu sameeyey ay nolosha dhaafisay, gurigeedii weynaa iyadu la wareegtay, hantiday. Cuqubaduna meeshaas uga timi. Waxaa jira dad fara badan oo xitaa Soomaalideena kamid ah oo guri qof kale leeyahay oo caadi guri iska dhisan, bismillaah, guri dhisan buu la wareegaya, odhanaya aniga ale, oo ku doodaya. Qofkaas xagu Ilaahay agtiisa xagu tegaya, aakhire xagu tegaya, adduunyada se? Yacni qisadan waxa waxyaabaha cimri qaadashada leh, waana qiso dhab. Qisadan maaha qiso yacni mala awaala, wallahi waa qiso dhab ah. Yacni qisadan waxyaabaha aan kula yaabo waxaa kamida 30 sano kadib ayay dhacaysaa qisadan. 30 sano gabadha maalintii la guursaday, 30 sano kadib ayay ku dhacday gabadhii oo reerkii dhammaa hal mar rogmaday. Daqiiqado kadib, daqiiqado yar la waayay, reerkii iska dhammaa ay hawada ka baxeen. Subxaan Allah. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.